Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey gobolka Daadmadheedh ka socotay ololaha ka qayb qaadashada waddada dhismaheedu socdo ee isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, ayaa maanta degmada Khaatumo iyo tuulada Gudubi soo tubeen xoolihii ay kaga qayb qaadan lahaayeen qaadhaanka waddada, waxayna si rasmiya ugu wareejiyeen xoolahaasi wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska laba xidigle Cabdi Muuse Allaale iyo weliba cuqaal, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa ururinta xoolaha waddada. Ugu horreyna madashan ay dadweynaha degmada Khaatumo ku wareejinayeen xoolaha waddada ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Khaatumo Ismaaciil Maxamed Cige oo ku dhawaaqay tirada xoolaha ay degme ahaan ugu deeqeen waddada.
Waxaan ku leeyahay iyo suldaanka iyo cuqaashuba, waxaanu maanta idinku wareejinaynaa 130 neef.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna ka hadlay madashan xoolo wareejinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Reebad Khaatumo, runtii gacantan aad ka geysateen qaadhaanka oo loo ururinayo waddada Burco oo Oodweyne Hargeysa, gacan fiican oo mugle ayaad ka geysateen. Aad iyo aadna waannu ugu faraxsannahay.
Mar labaadka waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynahan reer Khaatumo ee soo ururiya deeqdii xoolaha ahayd, xoolaha nool ahayd, wixii ay karayeen ee kaga qayb qaadanaya waddada iyo horumarka deegaankooda ka socda. Odayaasha isku hawlay ee imminka halkan fadhiya ee Xaaji Axmed u weyn yahay, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay wixii aad qabateen iyo wixii aad bixiseen ba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Adhigaa ilaa iyo inta waddadaasi ay dhammaanayso hawli nagamay tegin. Sidaasaan dadweynaha reer Khaatumana u sheegaya, hawli idinkama tegin.
Intaasi kadib waxay wafdidan uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ka qayb galeen munaasabad taalamida oo ay tuulada Gudubi ku wareejinaysay xoolaha ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaanka waddada, kuwaasi oo tiradoodu dhammayd 137 neef oo adhi ah. Waxaana madaxdii ka hadashay munaasabadan xoolaha lagu wareejinayay ka mid ahaa guddoomiyaha tuulada Gudubi Cismaan Maxamed Ducaale, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, cuqaal iyo waxgarad tiro badan. Waxayna dhammaanba ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay in laga wada qayb qaato qaadhaanka waddada dhismaheedu socda ee isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo haatan meel wacan maraysa. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.